Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya war sheegaya inuu dilaacay fayras lagu magacaabo Feralis. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa fayrasku inuu ka dilaacay dhankaas iyo airportka. Dadka uu ku dhacay fayraskuna waxay bilaabeen inay gubaan dhammaan magaalada, sidoo kalena waxay bilaabeen inay la dagaalamaan ciidamada. Si kastaba ha ahaatee, bini'aadamku waxay isku raaceen fayraskan inuu yahay fayraska zombie-ga. Galab galbaha ka mida waxaa layna barayaa gabar yar oo lagu magacaabo Abigail iyo walaalkeed. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa labadoodu inay video call kula hadlayeen aabbahood. Si lama filaanaya, isla markiiba waxaa layna tusayaa qoyska inay soo weerareen zombie-gu. Daqiiqad kadibna waxaa layna tusayaa zombie-gu inay u dhammeeyeen labada carruurta ah hooyadood. Sidoo kalena zombie-gu waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan wiilka yar. Abigaalna isla markiiba waxay bilowday inay gasho qaybta hoose ee baabuurka. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa haweenaydu inay soo weerartay gabadheeda Abigail. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi nin lagu magacaabo Cassius, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo haweenayda. Wiilka yarna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu soo weeraro labadooda. Cassius isla markiiba wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo wiilka yar. 10 sano kadib waxaa layna tusayaa dhammaan dunida inay la wareegeen zombie-gu. Isla waqtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa dhammaan magaalooyinka in laga guuray. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Abigail iyo Cassius oo ugaarsanaya. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Abigail inuu tababaray Cassius. Habeenkii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa labadoodu inay samaysteen meel ay u hoydaan. Isla waqtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa Cassius oo samaynaya dabin. Saqdii dhexe Cassius wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi mid ka mida zombie-ga, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo Cassius. Nasiib wanaag, Cassius wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo zombie-ga. Subaxdii xigtana waxaa layna tusayaa labadooda inay isaga tageen meeshii ay joogeen zombie-gu. Jidka intay marayeenna waxaa layna tusayaa Cassius inuu tababarayay Abigail. Wax yar kadibna labadoodu waxay arkeen baabuur ay saaran yihiin dadkii ka badbaaday zombie-ga, balse isla markiiba waxa soo weeraray zombie-ga. Labadoodu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay badbaadiyaan ninkii waday baabuurka, balse waxaa layna tusayaa rasaaso inay ku dhacday zombie-ga iyo ninkii waday baabuurka. Kadibna labadoodu waxay bilaabeen inay yimaadaan meeshii uu yaalay baabuurku. Labadoodu waxay meesha ku arkeen haweeney uur leh. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen qayb ka mid a dadkii ka badbaaday zombie-ga. Ciidamadu isla markiiba waxay bilaabeen labadooda inay ku qabtaan qoryo, waxayna u malaynayeen labadoodu inay dhaawaceen ninkii waday baabuurka. Labadoodu isla markiiba waxay bilaabeen inay la dagaalamaan ciidamada. Daqiiqad kadib waxaa layna tusayaa inay soo degtay haweenaydii uurka lahayd oo lagu magacaabo Megan. Haweenaydu isla markiiba waxay bilowday inay dejiso labada kooxood. Daqiiqada kadibna waxaa layna tusayaa afarta koone inay ka yimaadeen zombie-gu. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan zombie-ga. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa zombie-gu inay ahaayeen kuwo badan, sidoo kalena waxay bilaabeen inay laayaan qayb badan oo ka mida kooxda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa Abigail iyo Cassius si adag inay ula dagaalamayeen zombie-ga. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa zombie-gu inay u dhammeeyeen qayb badan oo ka mid a ciidamada. Isla waqtigaas sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi hogaamiyaha zombie-gu. Mid ka mid a zombie-gu wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo David, waxaana sidoo kale ogaanaynaa David inuu yahay ninka Megan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa dadka intii badbaaday inay la carareen naftooda. Megan waxay sheegtay inay aadaan dhankaas iyo meesha uu ku yaalla webigu. Sidoo kalena haweenaydu waxay sheegtay halkaas inay joogaan dad badan oo ka badbaaday zombie-ga. Si kastaba ha ahaatee, Cassius wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu aado dhankaas iyo webiga. Sidoo kalena wuxuu sheegay halkaas inaysan uga badbaadayn zombie-ga. Muddo kadib waxaa layna tusayaa inuu xumaaday baabuurkii ay wateen kooxdu. Si kastaba ha ahaatee, afartooda waxay bilaabeen inay lugeeyaan. Muddo kadibna afartooda waxay bilaabeen inay ku nastaan dhisme ku yaalay agtooda. Megan waxay bilowday inay cunto siiso Abigail iyo Cassius. Cassius wuxuu diiday inay cunaan cuntada ay wateen Megan iyo David, wuxuuna sheegay keliya inay cunaan waxa ay ugaarsadaan. Wuxuuna sheegay sababtu inay tahay inaysan doonayn inuu ku dhaco fayrasku. Si kastaba ha ahaatee, Megan iyo ninkeeda waxay sheegeen inay doonayaan inay aadaan dhankaas iyo webiga. Haweenaydu waxay sheegtay halkaas inay ka helayso dhakhaatiir, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay dhali rabtay. Nasiib xumo, Cassius wuxuu sheegay inuu doonaya inuu aado dhankaas iyo xeebta, wuxuuna sheegay halkaas inay ku taalla jasiirad cidlo ah.
Isla markiiba Abigail waxay bilowday inay xanaaqdo, waxayna sheegtay inay doonaysa inay aado meesha ay joogaan dadka ka badbaaday zombie-gu. Gabadha yar sidoo kale waxay sheegtay inay doonaysa inay badbaadiso Megan. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa meeshii uu ku xumaaday baabuurku inay yimaadeen zombie-gu. Habeenka saqdiisii dhexe, Cassius iyo David waxay bilaabeen inay isdhex galaan. Subaxdii markii la gaarana, Abigail waxay maqashay jabaq ka soo baxaysa agteeda. Gabadha yar isla markiiba waxay bilowday inay isku daydo inay aado meesha ay ka soo baxaysay jabaqdu. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi mid ka mida zombie-ga, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo Abigail, balse gabadha yar waxay ku guulaysatay inay u dhammayso zombie-ga. Abigail waxaa soo weeraray mid kale oo ka mida zombie-ga. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysatay inay u dhammayso. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi hogaamiyaha zombie-ga iyo ciidamadiisa. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa afartooda inay la carareen naftooda. In muddo ah kadib, Cassius wuxuu sheegay inuu doonayay inuu aado dhankaas iyo jasiiradda, balse Abigail waxay sheegtay inay doonayso inay badbaadiso lamaanaha. Ugu dambayn Cassius wuxuu bilaabay inuu isbedelo, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu badbaadiyo lamaanaha. Muddo kadib kooxdu waxay arkeen baabuur yaalla agtooda, waxayna bilaabeen inay indhaindhayn ku sameeyaan. Nasiib xumo, kooxdu waxay ogaadeen inuusan shaqaynayn baabuurku. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa dhismaha ay joogaan inay joogaan dad ka badbaaday zombie-ga. Waxyar kadibna afartooda waxay baabuur ka heleen wheelchair. Dhanka kale waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen zombie-gu, waxayna bilaabeen inay u dhammeeyaan qoyskii isqarinayay, waxayna bilaabeen inay laayaan dhammaan qoyska. Abigail waxay sheegtay inay doonayso inay aado dhankaas iyo airport-ka. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa kooxdu inay yimaadeen dhankaas iyo airport-ka. Nasiib xumo, kooxdu waxay ogaadeen airport-ka inaysan joogin wax diyaarad ah. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa kooxdu inay meesha ka heleen helicopter. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa David inuu yaqaanay sida loo wado diyaaradda. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen kumanaan zombie ah. Abigail iyaduna waxay taqaanay sida loo wado diyaaradda, islamarkiina waxay bilowday inay dhaqaajiso. Dadaal dheer kadib waxaa layna tusayaa afartooda inay ka badbaadeen zombie-ga. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa inay soo dhacday helikobtarku. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa inay ku soo dhacday meelgeeda ah. In muddo ah kadibna kooxdii waxay yimaadeen meeshii laga raaci jiray tareennada. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay halkaas ku nastaan. Habeenkii markii la gaarayna, Cassius wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto Megan. Cassius wuxuu sheegay xilligii uu dilaacay fayrasku xaaskiisu inay lahayd uur. Sidoo kalena wuxuu sheegay xaaskiisa inay soo weerareen zombie-gu, wuxuuna sheegay ugu dambayn inay u dhammeeyeen zombie-gu. Dhanka kale, David wuxuu bilaabay inuu soo galo baabuur yaalay agtiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa David inuu qarinayay inay qaniineen zombie-gu. David wuxuu go'aansaday inuu soo gebagabeeyo naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa David inuusan isdilin. Maalintii xigtana kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Muddo kadib Cassius wuxuu arkay dhiig ku yaala lugta David. Isla markiina Cassius wuxuu arkay zombie-gu inay qaniineen David. Cassius wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah ugu yimaado David. Wuxuu ku amray inuu isdilo haddii uu dareemay inuu isbedeli rabo. Habeenkii markii la gaarayna kooxdu waxay arkeen guri lagu nool yahay. Abigail waxay bilowday inay la hadasho dadkii ku noolaa guriga. Isla markiiba waxaa layna tusayaa guriga inuu ka soo baxay nin lagu magacaabo Norton. Norton wuxuu bilaabay dhammaantood inuu ka qaado qoryaha. Ugu dambayn Norton wuxuu ogaaday dhammaantood inaysan ahayn zombie. Intaas wixii ka dambeeyeyna Norton wuxuu bilaabay inuu soo dhoweeyo kooxda. Norton wuxuu sheegay inuu yahay injineer, sidoo kalena wuxuu sheegay inuu yaqaano sida loo dhaliyo korontada. Megan waxay bilowday inay Norton weydiiso meesha ay jirto xaaskiisu, balse Norton wuxuu bilaabay inuu ismashquuliyo. Intaas wixii ka dambeeyeyna Norton wuxuu bilaabay inuu kooxda siiyo cunto. Dhanka kalena Cassius wuxuu bilaabay inuu la sheekaysta haweeneyda. Haweeneydu waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaad ballan ii qaadid inaad i badbaadisid, sidoo kalena aad badbaadisid ilmahayga." In muddo ah kadib Norton wuxuu bilaabay inuu kooxda siiyo cabitaan. Norton sidoo kale wuxuu kooxda u sheegay inuusan doonayn inuu aado meesha ay ku nool yihiin dadkii ka badbaaday zombie-gu. Norton wuxuu sheegay bini'aadamku inay yihiin masiibo loo soo diray dunida, wuxuuna sheegay taasi inay tahay sababta uu doonayay inuu iskaga noolaado meel cidlo ah. In muddo ah kadib David wuxuu bilaabay inuu aado dhankaas iyo musqusha. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa David inuu ogaaday inuu isbedeli rabo. Wax yar kadib Norton wuxuu bilaabay inuu sooxiyo dhammaan kooxda, waxaana ogaanaynaa inuu biyaha wax ugu daray. Norton isla markiiba wuxuu bilaabay inuu la soo baxo qalab, waxaana ogaanaynaa qalabku inuu yahay qalab sheegaya qofka uu ku dhacay fayrasku. Isla markiina Norton wuxuu ogaaday David inuu yahay zombie. Dhanka kalena waxaa layna Tusayaa meesha inay yimaadeen zombie-gu. Norton wuxuu bilaabay inuu kooxda geliya qaybta hoose ee guriga, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu xirxiro dhammaantood. Norton isla markiiba wuxuu bilaabay inuu meesha keena xaaskiisa, waxaanu ogaanaynaa xaaskiisu inay isbeddeshay. Si kastaba ha ahaatee, Norton wuxuu bilaabay inuu maamulo xaaskiisa, waxaanu ogaanaynaa inuu awood u leeyahay inuu maamulo zombie-ga. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa meesha inuu yimid David, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo haweenayda. David weli caadi iskuma bedelin, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo kooxda inteeda kale. Cassius wuxuu la soo baxay qori, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo Norton. Nortonna wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Kadibna kooxda waxay bilaabeen inay Norton ku xiraan qol. Ugu dambaynna dhammaantood waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurka Norton. Meesha waxay yimid zombie-gu, waxayna arkeen baabuurka. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Nasiib xumo, kooxdu waxay ogaadeen jidku inuu xiran yahay. David wuxuu sheegay inuu isbedeli rabo, sidoo kalena wuxuu sheegay inuu doonayo inuu badbaadiyo kooxda inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, David wuxuu sheegay inuu doonayay inuu la dagaalamo zombie-ga. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Isla markiiba meesha waxa yimid David, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo zombie-ga. Nasiib xumo, meesha waxa yimi hogaamiyaha zombie-ga, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo David. Isla markiina zombie-gu waxay bilaabeen inay soo weeraraan kooxda inteeda kale. Waxyar kadib kooxdu waxay ogaadeen meeshan inay tahay meeshii ay ku noolaayeen dadkii ka badbaaday zombie-ga. Isla markiina waxay bilaabeen inay u qayliyaan. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamadu, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan zombie-ga. Zombie-ga intii badbaadeenna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Ugu dambeynna waxaa layna tusayaa in lasoo badbaadiyey kooxda inteeda kale. Muddo kadib waxaa layna tusayaa meesha inay timi dhakhtarad, waxayna bilowday inay ka dhaliso Megan. Dhanka kale, Cassius wuxuu sheegay inuu doonayo inuu aado dhankaas iyo jasiiradda. Abigail waxay sheegtay inaysan doonayn inay aado dhankaas iyo jasiiradda, waxayna sheegtay inay doonayso inay la noolaato bini'aadamka. Waxyar kadib Cassius wuxuu bilaabay inuu la hadlo dhakhtaradda. Dhakhtaraddu waxay sheegtay ilmaha yar inuu nool yahay, sidoo kalena dhakhtaraddu waxay sheegtay inay macquul tahay inay dhimato Megan. Dhankaas iyo duurkana waxaa layna tusayaa inuu meesha yimid Norton. Norton isla markiiba wuxuu bilaabay inuu maamulo zombie-ga. Dhanka kale, Cassius wuxuu ogaaday inay dhimatay Megan, wuxuuna bilaabay gabadha yar inuu u bixiyo Hope. Habeenkii markii la gaaray, Abigail waxay bilowday inay dhex gasho dhalinyarta inteeda kale. Waxyar kadib gabadha yar waxay aragtay button, waxayna bilowday inay isku daydo inay taabato, balse waxa uu yimi wiil lagu magacaabo Roderick. Wuxuu u sheegay haddii la taabto button-kan inay gubanayso dhammaan magaaladu. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Norton, wuxuuna bilaabay inuu maamulo dhammaan zombie-ga. Zombie-guna isla markiiba waxay bilaabeen inay soo weeraraan dhammaan magaalada. Si kastaba ha ahaatee, zombie-gu waxay bilaabeen inay laayaan dad aad u badan. Dadkii ku noolaa magaaladuna waxay bilaabeen inay la dagaalamaan zombie-ga. Abigail iyo Cassius sidoo kale waxay bilaabeen inay la dagaalamaan zombie-ga. Dadka intii badbaaday waxay bilaabeen inay isku dayaan inay la cararaan naftooda, waxayna isku raaceen inay galaan meesha looga badbaado zombie-ga. Si lama filaana meesha waxa yimi Norton, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Cassius. Cassius wuxuu bilaabay inuu burburiyo qalabkii uu isticmaalayay Norton. Isla markiina meesha waxa yimi zombie-ga, waxayna bilaabeen inay u dhameeyaan Norton. Dadka intii badbaadayna waxay bilaabeen inay soo galaan meesha looga badbaado zombie-ga. Ugu dambayn dhammaantood waxay bilaabeen inay yimaadaan qaybta kale ee magaalada. Kooxda intii badbaaday waxay ogaadeen inay maqan yihiin Abigail iyo Cassius. Isla markiina kooxdu waxay isku raaceen inay burburiyaan dhammaan magaalada. Nasiib wanaag, waxaan ogaanaynaa inay soo badbaadeen Abigail iyo Cassius. Mid ka mid a kooxdu wuxuu ogaaday inay qaniineen zombie-gu, balse isla markiiba meesha waxa yimi hogaamiyaha zombie-gu, wuxuuna bilaabay inuu u dhameeyo ninka. Cassius wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo hogaamiyaha zombie-ga. Hogaamiyaha zombie-guna isla markiiba waxay isku dayay inuu qaniino Cassius. Abigail waxay ogaatay hogaamiyaha zombie-gu inuu yahay aabaheed. Si kastaba ha ahaatee, Abigail waxay bilowday inay u dhammayso zombie-ga. Dhammaadka filimka, dadkii ka badbaaday zombie-gu waxay isku raaceen inay raadiyaan magaalo kale amaba meel kale ay uga badbaadaan zombie-ga. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka, waxaana rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.